Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta xadhigga waxa uu ka jaray xafiis cusub oo lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadii xadhigka jarista xafiiskaasi oo lagu qabtay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, xubnaha guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, caafimaadka, shaqogelinta, ganacsiga, xidhiir golayaasha, kusimaha agaasimaha guud ee gaashaandhigga, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, madax ka socotay mashruuca Baanka Adduunka, agaasimo waaxyada hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha hay'addaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda uu xafiiskan kaydka xogta shaqaalaha dowladda u leeyahay laamaha dowladda kala duwan ee dowladda Somaliland, isagoo sheegay inuu ka caawin doono laamaha dowladda in xogta shaqaalaha loo helo si fudud marka loo baahdo.
Maanta waxaynu furaynaa xogta kaydka shaqaalaha dowladda ama archive-ka ay leedahay civil service.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo xidhihii golayaasha iyo dastuurka, Jamaal Cabdi Muuse, waxaanay soo dhaweeyeen xafiiska lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Dadaal badan aad u soo gasheen, waanaan idinku mahadnaqaynaa in maanta aynu soo gaadhno in xogta qof kastaoo shaqaale dowladeeda lala socday noqoto mid kaydsan. Runtii waa mid horseedaysa cadaalad, waa mid horseedaysa nidaam dowladnimo oo dhidban, waa mid horseedaysa isla jaanqaad shaqo, isla xisaabtan iyo mas'uuliyad shaqaalaha laftirkiisa ay sasaaraan. Oo runtii shaqo wanaag bay keenaysaa marka qofka la idhaahdo xogtaadii shaqo ayaa la kaydinaya oo la hayaa.
In markaa xog la helo oo xogta la kaydiyo waa arrin runtii muhiim ay tahay, weliba ay tahay in loo sacabtumo. Mar haddii tallaabada aynu qaadnay, xogtii shaqaalaha dowladda haddii la sugay oo macluumaadkeedii oo dhammaystiran lahayana, waa arrin runtii guul weyne weeyi. Xogtaasi la kaydiyey siyaabo fara badan baa runtii looga faa'idaysan karaa. Ma aha keliya in la kaydiyo, inaanu ururinaynu hayno, laakiin xogtaa waxaa laga soo saari karaa cilmi baarisyo fara badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo tilmaamay inay guul weyn u tahay qaranka Somaliland kaalinta uu xafiiskan kaydinta xogta shaqaalaha dowladdu ka qaadanayo hirgelinta hanaanka casriga ah iyo habsami u socodka howlaha shaqo ee lagu kaydinayo la socodka xogta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ujeeddada laga leeyahay in la sameeyo aasaaska kayd xafiiska kaydka xogta shaqaalaha dowladda, waxaynu doonaynaa, maadaama aynu ku jirro nidaamka dib u habaynta shaqaalaha dowladda, sidoo kalena qorshaheennu yahay in la helo kayd xogeed oo shaqaalaha ah oo ka soo bilaabmaya maalintii qofka shaqaalaha shaqada la qoray, warqaddii lagu qoray, kaadhkiisa muwaadinnimada, CV-giisii, dallacaad hadduu helay warqadiisii dallacaadaha iyo wuxuu soo maray, performance appraisal reportkiisii oo ahaa qiimayntii howlqabadka ee uu soo sameeyey, wixii anshax marin uu qaatay, dhammaan xogta ku saabsan qofkaa shaqaalaha dhammaanteed, hadduu caafimaad galay, hadduu fasaxyo galay, in xogteeda laga helo xafiiska kaydka xogta shaqaalaha ee arkifka shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa waxa ku xiga oo hard copy aynu arki doono, inu xadhigga ka jari doono maanta, in la sameeyo isagoo oo soft ah oo electronic ah oo la sameeyo human resource information system la geliyo. Kani wuxuu gogol xaadh u yahay in xogtaa dhammaanteeda la geliyo HRMS-ka, oo qofka marka koodhkiisa lagu dhufto dhammaan waxa aan sheego dham ay soo baxaan, ay dabadda u soo baxaan, xataa hadduu dhintay, qofkii dhintay haddii xaqiisii la siiyey, iyo inay fududayso barnaamijka 2020-ka inoo bilaabmaya ee pensionka ee howlgabka qaranka, in xogtiisii aasaas u noqoto halkii laga soo bilaabayay qofka haddii xaq la siinayo la ogaado maalintuu shaqada soo galay iyo maalintuu ka baxay. Waa markii ugu horreysay taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkan in la hirgeliyo, oo awal madax taabashada aasaas u ahayd oo inoo hirgashay. Waxa kaloo iyadana aanu suurto gelinaynaa inaan kaydkaa xogtaynu samaynayna ee faylasha lagu gurayo maanta ee halkan aynu daha furi doono iyo HRMS-ka oo serverka ah aanaan ku koobin, ee haddana aanu samayno inaanu cloudka e-cloud aanu ka iibsanno ama aanu ka diyaarsanno kayd xogeed, oo haddii labadaasiba wax noqdaan, oo masal Ilaahay kama dhige ee xogta kaydka ee hard copygii wax noqoto ama serverku wax noqdo, inay xogta shaqaalaha guud ahaan 30,000, 20,000, waxay doontaa noqoto, inay hawada ku jiraan. Waxaa dib loo gelinayaa oo la audit garaynayaa Payrollka la isticmaalayaa sax ma ku yahay, ma laga saaray wixii ku jiray? Marka waxaanu ku samaynaynaa serverkayaga iyo archivekayaga iyo datada cloudka ku jirta, laba saddexdaba in cleaning lagu sameeyo oo data cleaning lagu sameeyo si loo helo xog saxa mar walba oo tafatiran loo sameeyo oo laga saaray wixii dhintay, wixii shaqada ka tegey, wixii transfer qaatay, wixii, maxaan ku dhahay, shaxmari la siiyey, wixii la dallacsiiyey, wixii mushahar loo kordhiyey, inay update noqoto biidni Illaahi tacaala. Marka maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa 20kii wasaaradood, soo 20 maaha, ee ugu horreeyey ee data cleaning aan ku samaynay marka muddadii ka soo wareegtay xilligii madax taabashada.